Maalgelin waa tiirka ugu muhiimsan ganacsi la doonayo inuu guulaysto ama bangi baahi u qaba inuu xaqiijiyo himilada guushiisa. Sidoo kale, kobaca dhaqaalaha gudaha ee dalkeenna iyo abuuridda mashaariic waaweyn oo lagu samayn karo kumanaan fursado shaqo abuur ah, iyana waxaan looga maarmin maalgelin joogto ah. Gargaara waa hay'ad u gaar ah maalgelinta bangiyada, warshadaha yaryar iyo hay'adaha soo koraya ee ka shaqeeya lacagaha ee loo yaqaano microfinance.
Gargaara waa hay'aday dowladdu samaysay 2019-kii bartamihiisii. Cabinetka Soomaalida federaalka, dowladda federaalka ayuu decree ama go'aan ka soo baxay baa lagu sameeyey. Dowladdu ha lahaatee waxaa loogu talagalay inay u shaqeyso si commercial oo private, sida ganacsatada caadiga inay u shaqeyso baa loogu talagalay. Hay'adda waxaa la yidhaahdo weeyaan apex financial institution, oo ah mataqaana meesha ugu sareysa sectorka financeka. Ma aha central bank, oo the central bank isagu awood buu leeyahay inuu khasbo. Annakuse waxaanu leenahay inaanu dadka waxaanu kusoo jiidino bankiyada, inaanu ku dhiirigelino annaka oo u ballan qaadayna waxyaaba ay ka faa'iidayaan. Hay'addaas waxaanu u shaqaynaa bankiyada iyo microfinance-kaba. Waanu darisnaa, evaluation ama waxaanu qiimeyn baanu ku samaynaa. Kuwa qiimeyntaa baasa oo dee maarata meel fiican keena, grade fiican keena, waa qaadanaa. Hadday si fiican u baasaan, waxaanu siinaa line deyn ah, masala ilaa $3 milyan waa siinaa, ama 20% miisaaniyaddooda, marba kii yar labadooda.
Taageeridda wax soo saarka dalka oo ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dalkeenna, sida tacabka beeraha, dhaqashada xoolaha, jallaabashada kalluumaysiga, tamarta iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ay ku jiraan tacliintii caafimaadka, ayay xoogga saaraan hay'adda Gargaara, sidoo mar kale uu ku waramayo Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha hay'adda Gargaara.
Annagu intaan u dhisannahayba waa intaas, oo hadafkayga koowaad waa in sectoradaas la caawiyo. Waa dhab, lacagtaan haynaa iyo baahidu waa kala wen yihiin. Baahidu aad bay weyn tahay, magarat, aad bay weyn tahay. Laakiin Soomaaliya haddii la rayo hala horumariyo, Soomaaliya ha isku filaato, Soomaaliya dadka dakhliga soo gala ha bato, waa saddexdaas waxaa maaragtay laga hayo, waa beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha. Moogta matalan kalluunka oo kaleeto, daraasaad badan baanu hadda aanu akhriyaynay oo la sameeyey. Yacni batrool xitaa dalka uma baahna haddii sectorka qura la horumariyo. Macdan kale uma baahna iyo wax maaragtay waxba toona, waayo waxaa laga hadlayaa billions and billions of dollars inay ka soo geli karto. Hadda xeebta intaa lagaad aragtay waxaa laga soo saaraa 6,000 oo tan sanadkii.
Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa waddamada qaaradda Afrika iyo dunida oo dhan goobaha ay ka jiraan shaqo la'aanta baxsan, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed bulshada ay ka yihiin in ka badan 75%. Hay'adda Gargaara 6,000 ilaa 7,000 oo dhalinyaro ah ayay shantii san lasoo dhaafay u samaysay shaqo abuur, kadib markii ay u heleen ganacsiyadooda maalgelin ay ku diirsadeen.
Annagu hadda matalan ilaa 1,700 oo ganacsiyo baanu lacag siina, maogtahay. Ka u yar baa shan qof shaqaaleysiiyey, ilaa ka u badana tobaneeyo qof shaqaaleysiiyey. Micnihii runtii dad ilaa 6,000, 7,000 ilaa meelaha gaadhaya baa shaqo ku helay maaragtay gacan maaragtay caawimada aanu anagu lacagta aanu bixino. Laakiin waa ka sii badin karaa, waana ka sii badinaynaa, moogta. Dabcan annagu tusaalaanu inta badan u nahay. Waxaan rajaynaynaa in dad nagu daydaan, maarata shirkaduhu nagu daydaan, bankiyadu nagu daydaan, wixii maarata ay saas u badato, moogta. Waayo dadka dhalinyarada ahi ee number one ta koowaad waxa weeyaan horta dad badan wax bartay baa jira Soomaaliya oo dhalinyaro ah, moogta, oo jaamacada ka soo baxay, oo wax xilligii anigu aan wax baranayay tiradaas aad iyo aad bay u yarayd, moogta. Laakiin ma jiraan shirkado waaweyn oo dadkaas xitaa rubucood shaqo siin karaa, moogta. Rubuc maaha, boqolkii waxaan isleeyahay shan wax ka yar bay shaqo siin karaa. Anugu dhalinyarada waxaan markaa u bannaan waxa weye inay iyaku ganacsiga galaan, moogta, oo halkii qofku uu shaqo isagu raadsanayay isagu dad shaqo siiyo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.